Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley, gaar ahaana deegaanka Ilmadada oo ka mid ah gobolkaasi Gabiley, waqooyiga ka xigta magaalada Kalabaydh, beesha Rooble Cali Xareed oo ka mid ah beelaha gobolkaasi Gabiley ayaa waxaa xafladda ballaadhan ee caleemasaarka caaqilka ka soo qayb galay salaadiin, caaqilo, ugaasyo, waxgarad, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba siyaasiyiin kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah caaqilada deegaanadaasi iyo Somalilandba ka soo jeeda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Loo soo ururaa waana faraxuna waa fara badan yahay, inkastoo beesha tan caaqilkan dooratay aad iyo aad ugu kalsoonahay ooy dad isku duuban yihiin oo dad isku xidhan yihiin oo sidaa waxay soo abaabuleen aanay dib uga laabmayn.
Fududeeyo xilka lagu idmaday, Ilaahay ha kuu fududeeyo oo ha kugu garab galo. Qofka marka la soo xulo ee isagu madasha aanu iskeenin ee loo garto, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garabkiisa gala.
Ayaan uga soo fikirnay muddo badan ayaan arrintaasi aan ka fikiranay, dabeetana waxaan isku raacnay Qaasin Aw Cumar Xaaji inuu hanan karo.
Loo baahan yahay waxa weeye, waxaa jira saqaf sare oo la dhaafi karin marka ay, for example, herdanka iyo isdiidka iyo tiyoo la isku diidayo.
Una ka daba marayaa hadalladii ay daba mareen ee ahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo caaqil xilkaasi aynu kaa rajaynaynaa insha Allahu.
Caaqil, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, laakiin waxaad ogaanaysaa lacag reerku leeyahay ama qaadhaan ha noqoto ama wax kaloo la ururinaya ha noqoto, gacantaadu yay taabanin ilaa mar maahee marka.
Aan dib beesha Jibriil Abukorba dhammaanteed ninka caaqilkaa inta ay soo saarto oy dibaddaa keento ayay halkaa maanta ay kaga hadhaa intay ummadda soo tusto. War waxaan leenahay beeshaa maanta caaqilkaa keentay, Caaqil Qaasim, bulshadii may aqoon maanta waxa weeyaan ummad.
Qaadhaankaa la gaadhsiiyey inaanu gacantiisa ku qaban. Anuu beeshaan gaar ula hadlayaa, beesha yaan gaar ula hadlayaa. Haddaad gabtaan ha calaancalina, hadhow wax alla wuxuu idiin qabanayaa ma jirto, dantiisaa laga
soo xushay. Waa beel aad iyo aad igu qaaliya, waa beel ka mida beelaha aannu aad isku wada degno ee aannu aad u wada nool nahay ee aannu naf iyo dhiig isku nahay weeyaan.
Shadiisa, waxqabadkiisa, taladiisa, isku ururintiisa iyo wuxuuqabadka degaankan uu ka dhashay ee gobolka Gabiley inuu noqdo nin ka muuqda, maadaama uu yahay nin mutacallima oo markii halkan laga sheegayay CV-giisa uu ahaa nin mutacallima.
Muxuu caaqili, muxuu samayni? Ma cadaalad baa markaa iyuu sugayaa? Cadaaladdarru gelaya oo ceebbuu gelaya oo caybuu gelaya. Haddiise la ilaaliyo laortu inta wax haysata ee maanta gacmaha wax ku haysa u Maxamed ugu horreeyo, waa inay ag joogaan, waa inay wax taraan, waa inay ka warrayaan noloshiisa iyo maalinkan.
Beeshan soo caleema saartay, horta marka ugu horraysa haddaan yar kaftamo, degmada Gabiley inta ay degmada ahayd waxay xukumi jirtay degmooyin wakhtigaa tuulooyin ahaa, laakiinse maanta degmooyin ah. Marka la leeyahay ha la xooleeyo degmada, waxaa la yidhaahdaa degmooyinkii ka go'ay waxa tarto oo gacanta ugu weyn ha siiso. Cidda xoolaynaysa waxaan u soo jeedin lahaa.
Geesta kalena telefishinka caalamiga Star oo wax ka weydiiyey dareenka caaqilka cusub ee lagu caleema saaray deegaanka Ilmadado oo ay caleema saareen beesha Rooble Cali Xareed oo ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Gabiley, ayaa telefishinka caalamiga Star waxa uu uga warramay dareenkiisa ku aadan waxa uu beesha ku soo kordhin doono iyo waxa uu doonayo inuu mustaqbalkiisa qabto. Waxaanuu yidhi:
Iyo haweenka iyo dadweynaha si sharafle noo soo booqday, salaanta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aniga maanta halkan hadal badan iigama furnaa. Waxaan idiga codsanayaa inaad ii ducaysaan.
Oo if iyo aakhiraba Ilaahay waafajiyo beesha ee mutahaqana aan si wanaagsan ugu shaqeeyo. Intaasaan ku codsanayaa.
Gebagabadiina xafladdaasi caleemasaarka caaqilka cusub ee beesha Rooble Cali Xareed ee gobolkaasi Gabiley, gaar ahaanna deegaanka Ilmadado, ayaa ku soo gebagabooday jawi aad u degan, iyagoo weliba dadweynuhu halkaasi cuntadii iyo sooryadii lagu soo dhoweeyey waxyaalaha gobolka Gabiley uu hodanka ku yahay ee dhinaca hadhuudhka iyo weliba geleyda. Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Tahar, telefishinka caalamiga Star, gobolka Gabiley.